Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka ee xiliyadan oo kale aad kaga barateen Taariikhyan Media. 26-ka bisha koobaad sanadka 2024, jimco wanaagsan meel walba oo aad adduunyada ka joogtaan. Qodobka ugu weyn een maanta idiin hayo waxaa weeyaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo go-aanadeedii maalmahan dhan la sugayay maanta soo saartay. Maxay ka hadashay? Iyo Xuutiyiinta oo dabcan weerar ku qaaday markab kale oo marayay Badda Cas agagaaraha Baabalmandab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idiin haya. Akhyaaray, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan subscribe noo saar kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Maxkamadda Adduunka ee fadhigeeda u yahay magaalada Lahay ee wadankaasi Netherland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday go-aanadeedii la sugayey kadib dacwad ay gudbisay South Africa kana gudbisay Israa'iil, kuna saabsan xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso guud ahaan wadanka Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza oo maalintii 112aad uu dagaal ka socdo, iyadoo dagaalka hadda uu gelaya maalintiisii 112aad ama bishii afaraad oo xiriira. Ayaa warbixin ay maanta soo saareen caafimaadka magaalada Gaza waxa ay sheegeen in dadka dagaalka ku dhintay uu maanta gaaray 26,000 oo qof, halka dhaawaca uu sii cagacagaynayo ilaa 100,000 oo qof. Qolyaha caafimaadka waxay sheegeen maanta oo keliya dadka dhintay in ay gaarayaan 350 qof, iyadoo Israa'iil ay ka geysatay maanta oo keliya wax ka badan 19 xasuuqa meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Gaza, Falastiin, ayna ku dhinteen dadkaasi tiradooda aan idiin soo sheegnay. Haddaba maxkamadda oo maalmahan dhan la sugayey loona fadhiistay markii ugu horreysay bishaan aan ku jirno 11-keedii, 12-keedii oo ahayd maalinimadii Khamiistii iyo Jimcada ahayd, ayaa maanta waxaa la sugayey inay ku dhawaaqi doonto go-aano waaweyn oo caalamka dhan uu indha taagayey, shaashadaha caalamka iyo warbaahinta caalamkana halkaasi ay si toosa indhaha ay ugu sii wada jeedeen. Maxkamadda ayaa hadaladeedu waxay ku bilowday inay walwal ka qabta siday wax u socdaan, gaar ahaan dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo dadka dhimanaya. Maxkamadda ayay dadka qaar waxay shaki gelinayeen haddii ay awood u leedahay in ay qaadi karta dacwad noocan oo kaleenta iyo haddii kale. Maxkamadda maanta si cad waxay u sheegtay inay awood u leedahay inay qaadi karta dacwad noocan oo kaleenta ah, ayna soo saari karto go-aano sheegaya in Israa'iil ay ku kacday xasuuq dadweyne. Maxkamadda waxa ay sheegtay in wadanka Koonfur Afrika uu xaq u leeyahay inuu soo gudbiyo dacwad ka dhana Israa'iil oo sheegaysa inay geysatay gaboodfal ka dhana xuquuqda bini'aadamka. Waxayna sheegtay in wadan walba oo horey u saxiixay heshiiskii joojinta xasuuqa bini'aadanimada ee la saxiixay sanadkii 1948-dii uu xaq u leeyahay inuu soo gudbin karo dacwad ka dhana wadan kale haddii uu arko waxa uu wadankaasi geysanayo inay yihiin gaboodfal ka dhana xuquuqda bini'aadanimada. Sidaa daraaddeedna South Africa waxyaabaha ay daba socoto iyo xaquuqda ay u raadinaysa dadka kaleenta ee Falastiiniyiinta ay ku saxan tahay, maxkamaddana ee awood u leedahay in ay qabato dacwad noocaas oo kaleenta. Maxkamaddu waxay sheegtay in Israa'iil ay usoo gudbisay codsi sheegaya in aan la qabanin oon la aqbalin dacwad ka dhana Israa'iil, laakiin waxay sheegtay inay arrimahaasi iska diideen. Waxay tiri: "Waan iska diidnay dalab ay soo gudbaysay Israa'iil oo ahaa in aan la aqbalin dhammaan eedeymaha ay South Africa soo jeedisay. Eedeymahaasna waxaan ku qasbanaanay in aan dhagaysanno, islamarkaana adduunyada aan u muujinno in shacabka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo xasuuq dadweyne sida ku cad heshiisyadii horey loo gaaray. Sidaa daraaddeedna waa in Israa'iiliyiinta ay joojiyaan xasuuqa dadweynaha ee ay ku hayaan wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza." Maxkamadda waxay leedahay cidna awood uma laha inay hor istaagto dacwad ka dhana Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil kama weyna shuruucda caalamiga. Sidaa daraaddeed waa la soo dacweyn karaa, iyadoo markaasi u durxulaysay dabcan cadaadisyada ku imaanaya maxkamadda oo Maraykanku ay lambarkow ka yihiin, kuwaasoo ku cadaadinaya maxkamadda inaan wax go'aana la soo saarin. Maxkamaddu waxay sheegtay: "Waxaan aadaragnay hadalla ay jeedinayaan mas-uuliyiin reer Israa'iila oo xataa bini'aadanimadii ka saaray Falastiiniyiinta. Taasina waxay keenaysaa," ayay tiri, "in waxa ay rabaan ay samayn karaan. Waana qornay hadalladaasi, waa noo diiwaan gashan yihiin." Waxayna ka dhigan tahay in maxkamadda ay isticmaali karto mar walba ee u baahato, ayadoo markhaatiyaal ka dhiganayso. Maxkamaddu waxa ay sheegtay South Africa.
Inay adduunyada inteeda kalenta culays dul saarnaa ay ka qaadaysay. Xuquuqda ay raadinayso Koonfur Africa waa kuwo suuragal ah oo ka hadalkooda ay meesha ku jiraan, ayay tiri. Dabcan xuquuqda cidda loo raadinayayna waa dadka Falastiiniyiinta ah oo bishii afaraad uu gumaad kaga socda magaalada Gaza. Maxkamaddu waxay tiri: waxaan caddaynaynaa in dadka degan marinka Gaza ay xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo gumaadka iyo gobodfallada loo geysanayo, waxayna ka mid yihiin, ayay tiri, dadweynaha adduunyada ee marka heshiiskan la saxiixayay la rabay in la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa in dadkaasi haddii gaboodfal loo geysto maxkamadda ay dacwadooda qaadi doonto. Maxkamadda waxay tiri inta badan dadka degan magaalada Gaza ma helaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha sida biyaha, cunada, daawada, korontada, ammaanka iyo waxyaabo lamida. Waxayna tiri dhammaan waxyaabahaasi waxay xadgudub ku yihiin xuquuqda bini'aadamka. Israa'iilna waxaa laga rabaa inay joojiso, waxaana laga rabaa, sida ku cad maxkamadda oo ay soo saartay, inay u ogolaato dhammaan kaalmada bini'aadanimada ee caalamka ee hadda lagu hortaagan yahay marinada sida marinka Rafax oo kaleento iyo maranka Karam Abusalim. Dhammaantood waa in la soo deeyaa oo loo ogolaadaa inay gudaha usoo galaan magaalada Gaza. Maxkamadda waxay leedahay dadka Gaza waxay xaq u leeyihiin inay helaan nolol lamida dadka kaleenta ee caalamka sida ay u helayaan oo kaleenta. Maxkamaddu waxay sheegtay inay hayso dhammaan shuruudihii u ogolaanayay inay go'aano qaadato, go'aano aan kaga hortegayna wax socda oo dabcan xusuuqa ay Israa'iiliyiinta geysanayaan. Maxkamadda waxay leedahay Israa'iil waa inay raacdaan dhammaan qaanuunka caalamiga ee sheegaya inaan la ogolaan karin in dadka la iska xasuuqo, waana qawaaniintii ee Israa'iil horey u saxiixday sanadkii 1948, markaasoo ahayd markii la aasaasay dowladda hadda ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ee xoogga ku haysata dhulka reer Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo gabadfallo ay ka geysanaysay sanadihii ugu dambeeyey. Maxkamadda waxay leedahay Israa'iil waa inay ka shaqaysaa inaysan mar kale marinka Gaza ka dhicin xasuuq dadweyne iyo burburin loo geysanaya magaalada Gaza, iyadoo sida laga warqabo magaalada hadda lagu laayayba in ka badan 26,000 oo qof, kala bar ama 70% magaaladii Khazana dhulka la dhigay oo daaraheedii waaweynaa hadda ay isku rogeen burbur ay dad badani ku hoos jiraan. Maxkamadda waxaa laga dalbanayaa, ayaa la yiri, Israa'iil in bil gudaheed ay kusoo gudbiso inay fulisay dhammaan waxyaabaha lagu soo rogay oo ku saabsan inay cunada fasaxdo, burburinta joojiso, xasuuqa ay joojiso, daawada iyo wax walba oo ku saabsan nolosha bini'aadamkana ay gudaha u galaan magaalada Gaza. Maxkamadda waxay tiri Israa'iil waa inay arrinta bini'aadanimada ee ka jirta marinka Gaza waa in ay deg deg wax uga qabataa. Maxkamadda waxay sheegaysaa xukunku waa inuu Israa'iil ku farad yeelayaa ama ku waajibinayaa inay fuliso dhammaan qawaaniinta caalamiga ee oo dhan oo ah in la ilaaliyo, waana inay u hoggaansantaa waxaa caalamka uu ka rabo Israa'iil oo ah in la ilaaliyo dadka Gaza. Israa'iil waxaa laga rabaa inay ciidankeeda u sheegto, weliba ay hubiso inuusan mar kale gelin dhammaan xadgudubyada aan horey usoo sheegnay ee ku saabsan xuquuqda dadweynaha, waana amar la duldhigay Israa'iiliyiinta. Maxkamadda waxay sheegaysaa Israa'iil waa inay u ogolaato in magaalada Gaza ay gudaha u galaan dhammaan kaalmada ka imaanaysa beesha caalamka iyo weliba dadka reer Gaza ay u baahan yihiin kaalmadaasi. Maxkamadda Israa'iil waxay leedahay Israa'iil waa inay joojisaa hadallada wax isku diraya ama sheegaya in dadka reer Falastiin la gumaado ama la xasuuqo, meeshana laga saarayo. Dhammaan hadalladaasi waa in la joojiyaa, gaar ahaan hadallada ka soo baxaya mas-uuliyiinta Israa'iil ee jagooyinka haya iyo kuwa aan jagooyinka hayin, oo ugu dambeeyey wasiir ka tirsan Israa'iil oo sheegay in magaalada Gaza hal bam oo nuclear lagu dhufto lagana farxasho. Dhammaan arrimahaas oo kale inta waa in la joojiyaa lana hubiyaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay maxkamadda. Maxkamaddu waxay sheegaysaa Israa'iil waa inay joojisaa dilka iyo xadgudubyada ay ka geysanayso magaalada Gaza. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen qodobadii ay maanta soo saartay maxkamadda caalamiga. Israa'iil inay u hogaansamaysay iyo in kale weli calaama su-aal ayaa dul saaran, oo dad badan ayaa waxay leeyihiin dhammaan hadallada ka soo baxay maxkamadda caalamiga waxay iska noqon doonaan oo keliya warqad meel ku qoran oo Israa'iiliyiinta haba yaraatee aysan wax ka soo qaad aysan ku samaynin. Dhinacaas iyo Badda Cas marka aan fiirin, Xuutiyiinta ayaa mar kale Badda Cas weerar ka geystay. Siduu u dhacay weerarkaasi? Weerarkani waxa uu ka dhacay meel 60 meel u jirta magaalada Cadan ee koonfurta wadanka Yemen oo ah magaalo deked leh, waxaana la xaqiijiyey in qaraxyo iyo gantaallo la maqlay. Hay-ad ka tirsan wadanka Ingiriiska oo ka shaqaysa nabadgelyada doomaha iyo maraakiibta ayaa waxay sheegaysaa in la soo gaarsiiyey inuu weerarkaasi dhacay, laakiin wax khasaara lama soo sheegin. Waxaa kale oo aan la cadaynin in Xuutiyiinta ay qabsadeen.
Doontii ay weerareen iyo in kale. Shiinaha ayaa la sheegayaa inuu ka dalbanayo wadanka Iiraan inay la hadlaan Xuutiyiinta, kana dalbadaan inay joojiyaan duulaamada ay ku hayaan Badda Cas. Shiinaha wuxuu sheegay in duulaanadaasi ay dhibaato ku yihiin dhaqaalihiisa wadanka Shiinaha. Horey ayaan habeennimada xala ahayd waxaynu idinkugu soo gudbinay war sheegaya in Maraykanku uu ka dalbaday Shiinaha in Iiraan jilbaha la qabsado, loona sheegay in Xuutiyiinta ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan doomaha maraya Badda Cas, gaar ahaan doomaha laga leeyahay Israa'iil, kuwa u socda iyo kuwa ka imaanayaba. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa qodobadii aan maanta oo Jimco idinkugu talagalay tabinteenna koobaad. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.